Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan marti sharafka, qabanqaabiyaha guud ee barnaamijka, Macalin Kobac, marti sharafka kala duwan ee kala socota hay-adaha dowladda iyo xanaanooyinka, madaxda isbitaalada, dhaqaatiirta, caruurta, dhallinyarada halkan isugu imaaday, meediyaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaan kasoo qayb galno munaasabadda carwada caruurta, carwada hooyada iyo caruurta, oo aan mataano nahay magaca markii loo fiirsho, isbitaalkan uu yahay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Waxaan ka qayb galaynaa sanadkiisii saddexaad. Waxaa sharaf inoo ah inaan mar walbo garab iyo gaashaan u nahay meel walba oo caruurta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan, in aan jecelnahay, aana mar walbaba aynoo tahay dhiirigelin inaan garab taagnaano hooyooyinkeena iyo dhallaankeenna, maadaama caruurtana ay yihiin mustaqbalka maanta iyo berri, hooyooyinkana ay yihiin warshadii famil kasto ama lafdhabartii ay ku taagneed famil kasto. Maanta isbitaallo badan ayaa halkan jooga. Waxaan ku faraxsanahay in fursaddan maanta looga faa'iideeyo hooyooyinka iyo caruurta. Inta badan dhimashada caruurta iyo hooyada waxay u badan tahay labadaas qaybood. Waxaan haysanaa fursad badan markaan ku gaarsiin karno isbitaalada iyo dhaqaatiirta halkan joogana ay ku gudan karaan waajibaadkii wacyigelinta oo door muhiim u ah. Laga yaabo wax aad taqaanid, laakiin maanta ilaa iyo saddexda labada beri oo barnaamijka soo socda haddii lagu xasuusiyo ay keeni karto in nafbadbaadin ay u noqoto hal qof. Hal qof qofkii badbaadiyana caafimaadka maxaa waaye? Kaanamaa asigoo badbaadiyey dunidoo dhan. Marka dhaqaatiirta iyo bahda caafimaadka waxaan ku boorinayaa, oo ay ka mid yihiin dhaqaatiirta isbitaalka Banaadir halkan goobta ku sugan, sidoo kale buudadka jooga, inaan uga qayb qaadano kaalinta lama ilaawaanka ah ee maanta aan halkan ka gudanayno. Isbitaalka wuxuu uga qayb qaadan doonaa qaybta muhiimka u ah ka hortagga. Mar walba waxaa dhahnaa ka hortagga waa mid ka wanaagsan daaweynta. Waxaanu ugu talagalnay in ka hortaggaas aan kaga qayb qaadano tallaalka qaybihiisa kala duwan. Waxaa diyaar ku ah dadkii qabiiriinta ahaa, shaqaalaha iyo dhaqaatiirta u tababaran iyo kalkaaliyaashii umulisooyinkii u tababarnaa tallaalka, kaasoo aan rabno inay runtii wax badan fariimo gaarsiiyaan waalidiinta halkan ku suganna. Aan jeclahay carruurtooda inay tallaaleen, aana jecelnahay kuwa kale ee halkan joogin inay gaarsiiyaan, guryahooda ay ku noqdaan, ay fariimaha qaadaan insha Allahu tacaala. Kolley fariin oo aada muhiima waaye, laga yaabo inaan dhayalsano, laakiin cunugii aan u helno tallaal inuu ka badbaadayo inuu maxay aheetood xanuunsado ama berri maalin kasta aad isbitaal geyso. Hooyooyinka oo noo yimaada mar walba waxaan ka gudanaa inaan gaarsiino fariintaas. Kolley waan isla joognaa insha Allahu tacaala, buudadka ayay diyaar ku yihiin khubaradii. Hadalka ma sii dheereen doono maadaama mikrofoonkii codkii uu idin soo wada gaaraynin. Insha Allahu tacaala qof walba oo u baahan la talin ama arrimahaas hooyadii dhallaanka, waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan ka jaahil bixino oo aan la kaashano isbitaalaadka saaxiibadeen halkan joogo. Waa soo booqan kartiin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.